Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan bulshada gobolkaasi Galguduud. Waa kan wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Xubnahan ka socday wasaaradda maaliyadda iyo tan arrimaha gudaha oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa saaka waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, kan degmada Dhuusamareeb iyo bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo weliba NGO-yada maxalliga ah ee ka shaqeeya degmada Dhuusamareeb. Waxaana kulanka inta uu socday wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb kulan wadatashi ah oo ay qaateen uga hadlayeen sidii loo hormarin lahaa. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow, oo ugu horreyntii kulanka furay, isagoona xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb.
Shirkan maanta wuxuu caqidan yahay oo la isugu yimid oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan hadda ka hadalnay maanta ay isugu yimaadeen. Waxaa magaalada gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb, soo gaaray shalay wafdi ka socda dowladda oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha isugu jira. Waxay deegaanka ku yimaadeen barnaamij iyagu ay ka hadli doonaan, laakiin haddii aan si hordhac usii sheego ah deegaanka arrintan u ah inay dadweynaha wareystaan dhibka ay qabaan, waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin, sida ay xaaladdu ay tahay iyo waxyaaba muhiimaada oo ay wadaan inay dadka kala hadlaan.
Waxaa kulanka ka hadlay Cali Xaaji oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, isagoona sheegay in gobolka Galgaduud dowladda federaalka Soomaaliya ay mashaariic ka fuli doonto, islamarkaasna xarumihii dowladda dib loo dayactiri doono qaybo ka mid a.
Sidaa horey hadda carabka loogu dhuftay oo guddoomiyaha degmada uu sheegay, annaga waxaan ka soconnaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta oo isla socda. Wasaaradda maaliyaddana, si aad ogsantihiin, xoogaa waxay gacanta ku haysaa wixii maaliyadda oo waddanka muxuu ahay soo galo, maamulkeeda iyo kala qaybinteeda. Wasaaradda gudahana dee maamulkii gobollada ay noo haysaa iyo degmooyinka. Marka sidaas daraaddeed, markii laga shaqaynayo gobollada iyo degmooyinka, waxaa muhiim ah in ay isla wada socdaan oo ay wada shaqeeyaan oo howlahooda ay muxuu ahay si midaysan ay u wadaan ay ku fiican tahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsannahay oo gobolkan annaga hadda nagu soo jiitay inaan ka bilowno shaqooyinka gobollada ugu horreeya aan ka dhigno, waxay ahayd nabadgelyada halkan ka jirto. Runtii waa wax aad loogu muxuu ahay lagu ammaani karo, mas-uuliyiin iyo shacaba lagu ammaani karo, in gobolkii runtii uu ku naaloonayo nabadgelyo oo runtii muxuu dhihi karo howl ayaa laga qaban karaa. Maxaa yeelay meel hadday nabadgelyo ka jirin, wax hawl oo laga qaban karo ma jirto. Marka taas ayaa keenaysa in hay-adaha ama dowladda ka socdaan ama ha ka socdaan hay-adaha maxalliga oo la yidhaahdo NGOska inay ka shaqeeyaan. Runta waxaa keenay sababta ah nabadgelyada halkan ka jirta ayaa keentay.
Sidoo kale Cabdicasiis Cismaan Maxamuud oo isna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isna dhankiisa sheegay in gobolka Galgaduud mashaariic kala duwan ay dowladdu ugu tala gashay.
Qorshada aan ku socno gobolkan aan kusoo gaarnay, ujeedooyinka ugu muhiimsan waxaa waaye inaan ku kalgalno xaaladda dhabta ah ka taagan tan arrimaha maamulka, nabadgelyada, arrimaha bulshada. Waxaan rajaynaynaa in aad faahfaahin buuxdaan aad naga siisaan baahiyaha guud ee ka taagan gobolka dhanka arrimaha bulshada iyo horumarka dowlad wanaagga. Ugu dambayntii, waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweyntii weyneed oo shalay lagu soo dhaweeyey gobolka Galguduud. Dhammaan shacabka aan u kala qarin waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isna kulanku inta uu socday ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame.
Waa bilowgii wasaaradihii dowladda, bilowgeedii wey waxa loo yimid oo doonaya inay gobolka wax ka qabtaan. Waxaan odhan lahaa sida Ilaahay noo kala siiyey inaan u hambalyayno, soo dhoweyno, aan waxula qabsano. Arrintaasi waa iga fariin aan usoo jeedinay dhammaan reer Galguduud. Waxaan rabnaa waxqabadkiina iyo doorkii aad lahaydeen bulshada waad barteen, inaan markaa u dhaadhacno hawshii noo taalay oo ahayd Inaan xullo tiimankii kala duwanaa ee bulshada, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ganacsatada iyo NGO-yada maxalliga ah, inaan ka xulanno mishan qof.
Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.